Faa'iidooyinka cajiibka ah ee caafimaad ee laga helo isticmaalka caanaha iyo looska haddii aad u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa lix faa'iido aad ka heli karto haddii aad raacdo tallaabooyinka aan kuu sharxi doono, waxyaabaha gaarka ah ee aad u isticmaali karto, qaabka ugu fiican loo diyaariyo si aad u hesho faa'iido dhammaystiran, xilliga ugu fiican ee tahay inaad isticmaasho, xaddiga ama inta ay tahay inaad ka isticmaasho maalintii, dadka aan loo ogoleyn inay isticmaalaan, iyo nooca caana yacni ay ugu fiican ee aad ku darsan karto ama ku isticmaali karto, maadaama aan ognahay caano kala duwan bulshada inay isticmaalaan sida lo'da, ariga iyo geela iyo caano booraha iyo wax lamid ah. Yacni nooca ugu fiican, yacni waan ula jeedo yacni dhanka faa'iidada marka laga hadlaayo iyo xagga caafimaadka labadaba, cilmibaarisyada caafimaadka waxa ay ka dhaheen arrinkan iyo isbeddelka yacni uu dareemi karo qofka muddo kooban gudaheed haddii aad u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaan u gudagelin qaabka loo diyaariyo ama qofka xaddiga oo ka isticmaalayo, marka hore aan sharaxno faa'iidooyinka laga helo yacni isticmaalka labadan. Kow, faa'iidada koowaad sida hortiina ka arkaysaan waa antioxidant iyo anti inflammatory compounds, maadooyin ah ayaa ku jira micnaha caanaha iyo looska markaa isku darto, sida hortiinaba yacni qoraalka ka arkaysaan, kuwaasoo muhiim u ah maqaarkeena, hadday noqon lahayd ka difaacidda jeermisyada iyo wax lamid ah, iyo hadday noqon lahayd qurxinta maqaarka. Labo, qofka haddii uu ka cabanayo hamiyari xagga gogosha ama xubinta oo kale, yacni inay ka jilacday wax lamid ah, oo xagga gogosha hamigiisu aada u yaryahay oo kale, inuu isticmaalo ayaa wanaagsan sida arkaysaan. Oo erectile dysfunction wax loo yaqaano, oo qofka damciya xagga gogosha yacni marka uu gabo, hadduu si aad u isticmaala labadan, yacni hamigiisa aad ayuu kor ugu soo kacaya. Sababtan waxay tahay waxaa ku jirta amino acidkan muhiimka ah oo loo yaqaano arginine, sida hortiina ka arkaysaan. Maadadaas ayaa ah maadada qofka sida aadka u caawinayso oo xag gogosha, marka waa muhiim inaad isticmaasho. Saddex, faa'iidada saddexaad, waxay sare u qaadaan ama sare u qaadi karaan soo saarka shahwada, oo sida xogta cilmibaarisada kala duwan hortiina aan kusoo koobnaa arkaysaan, qofka haddii in muddo uu isticmaalo waxaa sare u kacayo tirada iyo tayada shahwada. Afar, faa'iidada afaraad waxay tahay qofka in yacni labadan haddii min muddo uu isticmaalo, maalin kasta oo isla isticmaalo, oo isku arkaya awood dheeri ah oo energy fara badan oo ka helayo, kuwaas oo ka kaafin kara booska cuntooyinka qaar. Oo haddii aad tahay qof dareema caajis iyo jirgo iyo tabar darre iyo energy laan iyo wax lamid ah, aad ayay ku anfacayaan isticmaalkooda, oo energy fara badan iyo tamar fara badan iyo awood fara badan ayay ku siinayaan, sida hortiina baa ka arkaysaan. Shan, faa'iidada shanaad, waxay muhiim u yihiin sare u qaadidda yacni nidaamka difaaca ee jirka. Faa'iidada lixaad, yacni saa arkaysaan, inkastoo cilmibaarisada faa'iidadan lixaad laga qoray ay yihiin kuwa kooban oo yacni aad aan u caddeen, waxaa la dhahaa waxay yareeyaan, gaar ahaan looska wuxuu yareeyaa khatarta dhagxaanta ku sameysmo xamiitiga, sida hortiina ka arkaysaan. Balse cilmibaarisyo aad u waaweyn oo laga qoray ma jirta arrinkan, oo ma ahan wax si aad ah loo caddeeyey, ma ahan qaabka iyo yani cilmibaarisyo aad u waaweyn lagama qorin. Marka lixdaas faa'iido ayaa ugu badan faa'iidooyinka laga helo haddaa isla isticmaasho caanaha iyo looska. Marka sidee loo isticmaalaa? Caanahee ayaana wanaagsan qofku inuu ku isticmaalo? Sida hortiina ka arkaysaan, waxaa ugu wanaagsan qofka looska inuu ku darsado, yani caanaha geela inuu ku darsado ayaa wanaagsan. Sababta caanaha geela yani loo doorbidayana waxay tahay waxaa ku yar dufanka, yani ayaa aada ugu yar marka loo barbar dhiga caanaha ariga iyo caanaha lo'da iyo caana booraha iyo wax lamid ah. Caanaha geela ayaa aada u fiican, oo sida hortiina ka arkaysaan hal galaas iyo bar oo caano yani geel ah waxaa laga helaa 3 garaam oo brotiin ah, carbiska waa 5 garaam saa arkaysaan, thiaminka waa 29%, micnaha inta maalintii aa u baahan tahay. Calciumta 16% ayaa ka helaysaa inta maalintii aa u baahan tahay. Potassiumka 6% ayaa ka helaysaa, phosphorka 6% ayaa ka helaysaa, vitamin C-ga 5% ayaa ka helaysaa. Marka macdantaas kala duwan iyo fitaminadaas kala duwan ayaa laga helaa, waana sababta caanaha geela yani loo doorbidayo ama ay muhiim u yihiin inaa isticmaasho. Marka lixdaas faa'iida ayaa laga helaa, yani caanahaas inaad ku isticmaasho ayaa fiican. Maalintii hal galaas iyo wax lamid ah qofka inuu isticmaalo ayaa wanaagsan oo ay ku filan tahay. Marka yacni qofku wuu isku shiidi karaa, oo sidaas ayaa wanaagsan inuu isku shiido, sida hortiina ka arkaysaan, oo qofku isticmaalo. Marka yaa loo ogoleyn inay isticmaalaan? Qofka haddii xasaasiya wax lamid ah looskii waxaas oo ku qabo ama waxyaabaha brotiinka ama caanaha geela iyo wax lamid oo ku xanuunsanayo, inuu iska dhaafo ayaa wanaagsan. Balse si guud bulshada waa ay isticmaali kartaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Asalaamu calaykum.